Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo oo qaatay muddo 3 casho ah ugu maqnaa dalka Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanuu ka hadlay nuxurka u daarnaa socdaalkiisa iyo weliba qodobadii uu soo kala socdeen isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka jawaabay weydiimo ay warbaahintu ka weydiisay socdaalkiisa uu ku tegay dalka Kenya.
Ay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisya badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheennu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisya waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogta waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin. Waxba warkii idinku celmaayo, waa akhrideen, laakiin qolada jaraadku waxay iska jecel yihiin haddana nin walba meel baa yar xoqanaysee, tu gudaha iyo tu dibaddaba waxbaad yar xoqanayee, inaanu taa iska waraysnana waa ogola. Qof kasta oo ajnabiya oo mas'uula oo siyaasad meelun ka hayo ay Somaliland aragto, adigana ku dhaho, qofkaad aragto adigagaas dad la kulanto, waxaad yiri: "Somaliland maxaa loo ictiraaf waayey?" Ardayga meel tagaa wuxuu dhahay: "Maxaa loo ictiraaf waayey?" Markaa dhallinyaradii imika joogtay waa saale oo qofkii qof salaamo leeyahay ninku arko ee xil haya, wasiir, agaasime, ambasadar, qof kastoo Somaliland wuxuu ku bilaabaya: "Somaliland maxaa loo ictiraaf waayey?" Markaa qoladan gawano maxaad u malayn? Hadalka haddii aan laga bilaabin ictiraafku waa qur'aan aan bisinkii lagu bilaabin. Cid kastoon u tagno markaa waa laga wada hadlay, laakiin ma waxaad filaysaa wixii lagu wada hadlay arrintaa laga yidhi inaan miidiya kaaga sheego? Taasina waa maya, kuma shaqaysa dowladdu. Qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Somaliland waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barino kolba maalinba dowlad unbaynu la shiriyo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno. Dowlad odhan karta hay kala hadlin arrinteena ma jirto, biniadam waa isu baahanya. Dowladaha waxaanu ku idhaahnaa ma qasabno, waxaanu ku idhahnaa waxaanu nahay Somaliland oo 30 sano jirtay oo sidaasa, waxaanu doonaynaa inaanu wada hadalno oo wixii aanu ka heshiin karna aanu ka heshiino, nabad ku wada noolaano. Ninku salaamiyaa diidaysa. Marka aniga taasaa ay faran oo i dhiibteen, idinkana waa farantay, weriye, arday, baac mushtar, qof wala Somaliland. Xuquuqdeenna caalamka waa ugu halgamaynaa. Qof, safaarad iyo dowlad midaba waxaan leenahay Somaliland waa tan, way socotaa, way dhisan tahay, waxay ku leedahay wax wada qabsan karnaa. Kaynaa wax wada qabsan karno masalaha ninkaan dhidhigayn midig ma saarayo. Marka qoladan hadday nin walba ka didayaan meel waa gelaynaa, waa ka didinaynaa. Jabuuti shirka waa IGAD buu ka socdaa hadda, qorshahaygu hore kuma jirin. Waxaan u malanayaa dee inay IGAD ka wada hadlayso, waana dacwada qoladana geysay oo Kenya iyo ku saabsanaan doonta, laakiin waa tegaynaa mid walba. Somaliland qaadka midhogo waa ka jira oo diyaaradu ku yimaada meelaha Somaliland qayb baa taqaanaa oo halkan Hargeysana waa ka soo degaa oo maynaan mamnuucin. Qolo waliba wixii ay bucsharo haysa iibinaysa. Iyagu qaad bay hayaa, kafee bay hayaa, shaah bay hayaa, xoolo waaweyn bay hayaa. Innagana waxaa la rabaa waxaan geynayno, waxaanu tacabno oo aynu geynaa la rabaa. Ma la rabaa inaynu muranno oo muruqeenna laabno. Waxa weeye, maxaad iga iibinaysaa bay ku leeyihin. 50 milyan baan ahay, dalka saddexaad ee Afrika xagga dhaqaalaha ugu sarreeyaan ahay, marka South Africa iyo laga reebo iyo Angola, waa dalka saddexaad ee ugu qanisan. Marka innagu maxaynu geynaynaa? Ma kaftan, ma hadal, ma aynu isugu faanno, ma gabayadii hore? Innagana laga rabo waxaynu geynayno. Adoo heshiiyey meesha way ka saarayaan qolada kaloo xiidda waaweyn bay samaysan karaan. Maxaad maskaxaad saa ugu sheegi weyda, tayar ugu sheegaysa, xagga fikrad maxaad u raacaysaa?
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.